Haddaa aadin rabin walaal rabaa ilaa, laakiin leefka ii sheer garay oo intaas la igu caabay 120 qofood ay igu daawanaysaa. Maxaa kugu dhacay? Anaa inta kuu joogo walacoonaan la'iisoo sheegay iyo iskaabulada iyo dadka shaqada joogo meelaha cuntada oo walac walac loo walaaqaayo. Diyaar waay. Furaha 5440565. Asxaabta qaaliga, halo.
Haa.
Ee.
Caloosha geela rabo, walaasheedii.
$2 waa baayo.
Iyaa ii keenaa, baay?
Moota kuu keenaysa meeshaa joogtidba. Magacay waa Najmo Xasan Shidane, waxaan ku noolaa Ex Control, suuqyaraha waraliska. Walaalaha qaaliga, meel walbaa joogtiin. Warto ani waxaan ka bilaabay shaqadan raashinkan bariis iyo baastaan gadi jiray, gurigaan ku karinayay, 5 saacan diyaarinayay, Ex Control aaday kabrada jaadka waan soo gadgadana ilaa 8 saac camal gurigeygan kusoo laaba jiray. Tanoo gurigeyga iska joogo, aalada toban waxaan ku arkay YouTube adi wadamankaas waxyaala la shishiilaayo oo wiil Nairobi joogo oo caloole shishiilaayo. Marka waxaan is dhahay Xamar qof kuma arkine, Najmo hadaad gadisay kulata. Calooshaan shiilanay, muufaan karsanay, ikasaan geynaa, waa ka tagaa beerta jaadkaan gey jiray, waa ka tegi jiray, waxaan gey jiray lambar 4 ilaa dabkaan geynaa. Almuhiim, gabdhaha jaadoolaha maahane social media iyo leef leef iyo TikTok iyo xataa ma duubi jirin, lagama aqoon. Waaga TikTok baa isaga babaashaali jiray, xataa mana samey jirin. Almuhiim, anoo guriga joogaa maalin maalmaha kamid ah, Faadimo Cabdi Isaaq oo ku magac dheer Fahmi Bardaale anoo qaadi raba waxay tiri, "Najmooy." Waxaan dhahay, "Faadimo, leefaan galaa maanta, ii dhiib aan ku baabaashaale." Markaas igama ahayn ku ganacso ee waxay iga ahayd views ku raadsan leefka. Waxaan leefaan galay, waxaan isdhahay intaad dudubaysid waa lagu rabaa, isma dhehin dadaa kugu baahan, isma dhehin views iyo iska viewskaad kala kacsan isdhahay. Anoo waxaan arkaa abbaa intee joogtaa, caloolada intee ku duwaysaa, muufada intee ku duwaysaa, caloosha intee ku shiilaysaa, abbaa intee joogtaa. Faadimaha musqusha waxay tiri, "Najmoy, intee joogtaa?" Lagugu waalooya. Marka waxaan idhi, "Faadimo, ani waxaan duwooyaaye iskuma keeni kariye, leefka ii fadhiiso, dadka u sheeg." Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, dadka waa la hadlaya, waxay dhehaysa caloosha waa intaan bar dalabkaa loo soo dhiibay, ani waa xirxir iyadoo ii gadgadaysa. Faadimo hadda saaqadda way daneystay, laakiin lamara codsiyeed hadda inaan kariyo, inaan ani leefka galo, inaan ani gurguro, inta baan isugu ka timid. Maasha Allah, waxaan helaba gurigeyga iyo ilmaheyga anoo ku dhex jiro, dad i rabo oo gurigey anoo jooga iga gadanayo, dad iigu imaanaya guriga iigu cunaayo. Hadda heer waxaaba gaaraba inaan boor soo gato, banaanka ku dhajiyo, meesha leefka boor ku dhajiyo. Niyad weyn ee social media i yeelan. Dad wax i raadinaya maahane, wax inaceba maba aragba, dad i rabaa helaba.
Magacayga Xamaada Cabdiraxmaan la dhahaa. Maasha Allah, raashinkan sidaa ujeediin, raashiimada kale wuxuu ka duwan yahay waxaa waaye waxyaalo badanoo waxaa ku jiro, sida hadda calooshoo kale. Meelaha qaar waxaa arkay calool cadiin leh, biyo cad lagu kariyey. Calooshan waa ujeediin, waxay tahay calool shiilan. Dabcan hadda waxaa ugu imaanay waxaa waaye degmada Madiino. Saaki waxaan soo baxay 2 saac iyo bar, saacaddan hadda waa qiyaasi kartiin. Halahan waxaan raadinayay xaafadeeda iyo meesha ay degan tahay.
Horta muhiimadda koowaada ku haystaan kuu sheegaa oo aad iyo aad aan u qanca waxaa tahay gurigeyga kama dhex baxo, ilmaheyga kama dhex baxo. Awal hore ilmaheyga saaka saan ugu tago waxaa laga yaabaa inaan maqribka ama galabta 11 saac aan u imaado, laakiin 6 saac 7 saac waa la joogaa. Hadday dugsi aadeen, hadday ii baahan yihin, hadday ii dhargiin, waa la joogaa, waa fiiriye. Hal maraa soo adeegana, jaf dhag waa imaanaa. Alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, ilmaheygaan ku qanacsanahay, ilmaheygaan la joogaa, dadkii waa igu garab siiyeen. Alxamdulilah, wuxuu Ilaahay ii calfo, Ilaahay iigu talagalana hadda waaba helaaba, Ilahay waa iigu gargaaraba. Caloosha geela karisay rabtaa. Dadka waxay i jiraan, dadka horta caloosha geela ma aqoon. Walaale, caloosha arigaaba hadda baranaya, dhib ku qabnaaye, calool geelna goormay karaa lidhaha. 9 saacan soo kaca, ayadaan karina ilaa 2 saac ay saarnane, ayadoo aan shiilay oo aan matuxiyan ka dhigaa, arigaan karinaa, geelaan karinaa, oodkaan karinaa, muufadiiaan dubaa, intaas isku qabanaya. Shantoo burjukaan mar shidana dhexdaan galaa, 2 saacaan dhameynaa. Mar mar anoo xataa waxaa laga yaabaa anoo ku jiro 2 sac ama 3 sac igu gaarto, anoo wixii karinaya inaan dadkii wacdo oo leefka galo oo aan dhaho, "Haya asxaabey, hadda waa kaasaa, weli waa shaqaysoosin, gabadha walaashiina soo dhawaada, balanteena waa shaqo." Anoo ku jiraan leef gudaha soo galaa, leefkiiaan ku bilaabaa. Haddaan leefka bilaabo ilaa badarkaas iiga dhamaada, leefka waa ku jira, ama galabaa ii noqdo ama duhura ii noqdo ama Ilaahay subxana qad subaxda dhaqsi ii galo, intii leefkaas haddaan ka baxo inaa dhameeliimo mari soo baxayo. Ha iga gadan daartay, dibaddan joog ama Boosaaso joog, leefka ii sheergareysay, shaashadda ii taataabatay, hadda magaaladooda igu yaaciyey, fiidogayga kaa hormaana loo fadsiine. Hadda waa mahadsantihiin intaasba. Yaa laga helaa? Walaalaa laga helaa. Caloosha ariga aan 2 doollar balan gadaa, waxaana la socota labada xab muufada iyo mooskeeda la socdo, maraq yaraa dhacaana gooni ugu xiraa.
Caloosha geelna waxaan gadaa $2, laba xab muufaa wataa. Oodkacan waxaan gadaa labii bar, laba xab muufo wataa. Haddee dad qaarkood waxaa jira ku dhahay, "Abaay, ana canjeelaan karsadee, muufo kaama rabo," keligood iga gad. Caloosha geela $1 iyo baraan gadaa, caloosha ariga $2 keligiisan gadaa, oodkac keligiisna $2 gadaa. Calooley markii la dhaho dadaa isku dagaali jiray, magaca waa laga bedel, baraajiyan ku maqlaay, tiriboo kale maqli jiray. Laakiin hadda markii hore dad idhahaya calooley ha dhihini, calool dheh iyo waayahay iyo warkiinaa jira saa u dhihi jiray. Hadda calooleyda geel iyo ariga ayakaaba ii kala saaraya, ayakaaba ii kala fahansina. Maanta geel ma rabo abaayo, arigaan rabaa. Markii hore 4 5 bilood oo ku jira social media ama 6 bilood ma aqaan, ari iiga dhig abaay, maanta caloosha geelaa rabaa, caloosha arigaa rabaa, inay ku dhahaan ayakaaba ku dhahayaanba intaan ani dhihinba. Gabdho badan waxaa maqlay, "Abaay, ma shiilan tahay calooshaan? Abaay, dhanaan miyaa? Abaay, walacaan ahay. Abaay, cuntada guriga ayuu." Dad ku dhahay, "Abaay, waaba jecla calooshaan jeclahee, caloosh saa u shiilan TikTokkan ka arkay, adoo leef ku jiraan ku arkay, adoo itusaayo caloosha shiilan ka helay." Wiilal badan xataa way iga dalbadaan, raggii dumarka same same u yihiin. Dad ku dhahay caloosha isoo dhiibo ragaa ah xataa way jiraan wiilal. Mooto fekoon, mooto bajaaj fekoonka hadday maqantoo kale Daarsalaam meel fog jiraan, bajaajaa banaanka gabdhaha ii jooga ama cunugeyga u dirsanaa, bajaajaan soo qabanaa, meelaha dhow bajaajaa ugu dhiibaa, inta kale fekoona u geynayso. Lacagta mootadana ayakaa iska dhiibaan, way ku qanacsan yihiin.